Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay oo uu wareysi bixiyey weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyey shakhsi aan waxba ka aqoon siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda, isagoo nasiib darro ku tilmaamay shakhsi PhD xambaarsan in hadaladiisa ay isburiyaan, kuna tilmaamay mid nasiib darro ah oo usoo hoyatay dalka iyo dowladnimada. Farmaajo ayaa sidoo kale wareysigan ku sheegay kuna tilmaamay madaxweynaha qof aan sumcad lahayn, isagoo ku eedeeyey in uu maalinba mid la joogo ama marka laga hadlayo dalalka, taasi oo jahwareer siyaasadeed uu dhankaasi ka haysto. Farmaajo ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Xasan Sheekh arrimaha dibadda uusan waxba ka aqoon, sidoo kale midda arrimaha gudahana aanay wax badan ka bedeli karin. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in dowladnimada Soomaaliya ay god mugdi ah kusii dhaceyso, taasi oo loo baahan yahay in si isku duubni ah shacabka Soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ahi isugu sifeeyey inuu yahay shakhsi wadaniyad ay ku weyn tahay, islamarkaana dowlad jaceyl uu yahay, taasi oo keentay in dowlado badan ay sidaasi ay gadaal uga gurtaan. Laakiin midda hadda Xasan Sheekh uu ku dhaqmaya ay tahay mid dalka sii kala qaybinaysa, dowladnimada iyo dalkana sii kala irdheynaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu si gaar ahi ugu nuxnuxsaday dowladnimada Soomaaliya ee hadda dhabaha qardajeexa ku socota, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo dowladnimo hal dhinac ah, taasi oo aan wadar ogol ka haysan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta hanka u taagaya. Si kastaba, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in mucaaradad uu isugu filan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lala barbardhigo markii xukunka uu joogay hadaladii uu jeedin jiray, taasi ayaa uu sheegay inay ku filan tahay mucaarad, balse isaga uusan ahayn shakhsi si toosa u mucaaradaya madaxweynihii ama madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Soomaaliya. Tani waa dagaal afka ah oo markii ugu horeysay si bareer ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu qaado madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balse docda kale, siyaasiyiinta muxaafidka ee la shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u baritaaray madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, isagoo sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yimaado siyaasad aan ahayn aflagaado, laakiin taa bedelkeeda shacabka Soomaaliyeed ay ka nasteen dhibaatooyinkii hore uu u geysan jiray. Isuu soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa jahwareer xoogan uu ka jira marka loo eego arrimaha doorashooyinka oo aanay weli heshiis mideysan laga ahayn. Hase haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ina wedaartay la kulmay odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galay nabadoon lagu caleema saaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan nabadoonka beesha Mursaday, ayaa kula kulmay xarunta Villa Soomaaliya, isagoo kala hadlay hankiisa siyaasadeed iyo damaca hirgelinta doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha u sheegay in dalka uu ka hirgelin doono nidaam doorasho oo dadka ay u wada dhan yihiin, qof iyo codna ah, taasi oo ah dimuqraadiyad dadkuna ay ku dooran doonaan cidda xukumi lahayd, laakiin wax intaa ka duwan aysan dalkan ka hirgeli doonin. Balse waxaa jira qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo garaadada goobta ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in tani ay dhabo qardajeexa tahay, taasi oo dalka u horseedi karta marka la gaaro 15-ka May carqalad siyaasadeed iyo sidoo kale burbur soo wajaha dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ka tusaale qaadanaya fariimihii adka ee ay dhowaanahanba jeedinayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku wajahnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo wacad ku maray in marka la gaaro 15-ka May ay tafaha ku dhegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si caadi ah isaga wata hirgelinta qorshihiisa siyaasadeed ee ah doorasho qof iyo cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeeya halka dhowaan ay ka dhici doonto doorashada susidkan ee golaha deegaanka iyo midda golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xigi doona maamulka Hirshabelle oo haatan la qorsheeyey in uu murashax u yahay madaxweynaha hadda talada dowlad goboleedka Hirshabelle haya Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ku-xigeen isaga keeni doono.
Taasi oo ka dhigan inay isugu aaday Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo si dhib yar looga qabanayo doorashada, walow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Hirshabelle ay gebi ahaanba qaadaceen, haba ugu horeeyaan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo isaga deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle, iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo goob fagaaraha ka sheegay inaanay arrimahaasi ka hirgeli doonin dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inaanay ka dhici doonin doorasho qof iyo coda oo uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda ku jirta mid jahwareer ah, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii hankeeda siyaasadeed ay uga hirgeli lahayd deegaanada dalka iyo guud ahaan dalkaba. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya. Nabadgelyo.